Durba waxa uu muujiyey kartidii loogu dhigay macalinka degmada Dharkeenley. Hamiga ah ku guuleysiga koobka waa midka keliya ay qalbiga ku hayaan guud ahaan maamulka degmada iyo si la mid ah shacabka reer Dharkeenley. Kacankiisii koowaad ee hogaaminta degmada Dharkeenley ayaa shala markaasi ku sameeyey garoonka Injineer Yusow. Waa Maxamed Ismaaciil Koofinda, mid ka mid ah tababarayaasha da'da yar ee kor u qaaday koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo ah mid sanadlaah weliba aada u xiiso badan. Waxa uu hogaaminayaa degmada Dharkeenley oo 5-tii sane ugu dambeysay laba mar koobkan kor u qaaday. Maadaama sanadkii lasoo dhaafay koobkan uu farta ka saaray Gubadley, maamulka Dharkeenley ayaa u arkay kii degmada ku soo celin lahaa koobka halkii sane lasoo dhaafay gafay. Durba kulankiisii koowaad guul ayuu ku furtay reer Dharkeenley. Durba waxay markaa muujinayaan raad kale oo ku aadan iyo hami hanashada koobka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Maxamed Ismaaciil Koofinda siduu u arkaa in uu hogaamiyo degmada Dharkeenley iyo in uu qaato guushii ugu horeysay?
Mahad Shariif Jilco, aadaa u mahadsan tahay adiga Ciyaar Bile. Tartankan waxaa waaye waa adiga sanadkan xaqiiq markii laga hadlo, laakiin Alla subxaana wa tacaala guusha maanta iska leh na siiyey iskale mahadda. Marka koowaad iyo marka labaad waxaa u mahad celinaya guud ahaan maamulka sportiska iyo guud ahaan maamulka degmada Dharkeenley. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha quruxda badan leh dhibicda dhaceysay oo dhan korkooda uu ku dhammaaday. Koley kulankan galabta nagumaysan khasaarin, kulamad kaleta naguma khasaari doonaan, waana dadaalayna insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Mahado wallahi horta maxaa la groupka ugu adagaa ku jirnaa, group D, waana dareemi kartaa degmooyin badanaa joogaan. Annagan insha Allah waa dadaalayna. Dharkeyleyna waxaa loogu bartay sanad walba inay meelaha ugu fiican tartanka ay tiigsato. Bandhigeena galabtana insha Allah waxaan rajaynaynaa bandhig qurux badan inuu noqdo. Taageerayaasha reer Dharkeyley dal iyo dibadda meel walbay joogaan waxaa leeyahay sidaa noogu dulqaadateen waa idinkaga farxin doonaa maanta iyo marar badanba insha Allah.